Asli warkani waxa uu ku gilgilay leebkii hore ee hore ugu taagnaa, waxayna cusboonaysiisay murugadii iyo ilmadii hore. Wiil dhalinyaro ah ayaa la kulmay faras aad u qurux badan oo baadi ah. Boqor Shahriyaar ayaa go'aansaday. Shahrisaad oo ahayd gabadh aad u aqli badan, wax badanna ka taqaanay sheekooyinka iyo taariikhaha, ayaa waxa ay tidhi: Inta aadan baran sida dadka kale loo hogaamiyo, horta waa inaad barataa sida naftaada loo hogaamiyo. Qormooyinkani oo ah kuwo xula oo aanu idiin soo xulnay, sida Alifuleyl Waleyl, Hogaami Naftaada, Qisadii Ayaan Daran iyo qaar kale oo aad u xiiso badan. Haddaba daawadayaal, si aad ula socotaan qormeynka taxanaha ah, fadlan subscribe, like iyo share si aad mar kasta ula socoto taxanahan aadka u qiimaha badan. Sidoo kale waxaad barnaamijyadeeda ka daalacan kartaan YouTube channelka Jubba TV Soomaali.